Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaan halkan ku qaadanaa waraysi yaroo kooban oo aan la yeelanayno Xamdi Xuseen oo ah qoraaga buugga Halgan Hortii Hadaf Yeelo. Bal ugu horeyn soo dhawow Xamdi, taariikh yaroo kooban oo nafsadaada ah. Waa tuma Xamdi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay bahda Xogsan Media iyo Jamaal, aad baan u salaamay. Xamdi, magacayga waa Xamdi Xuseen Axmed Qalbi Kaaba. Waxaan ahay qoraaga buugga Halgan Hortii Hadaf Yeelo. Waxbarashadeedii haddaan ka warmo, dugsigaygii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Secondarygaygina waxaan ka baxay magaalada Berbera, suuqa Bulshada Secondary School. Haddana waxaan kamid ahay ardayda jaamacadda Medicine University. Sidoo kalena waxaan ahay barayaasha howlgala gobolka Saaxil.
Waayahay Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Bal maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buuggan weliba ka hadlaya Halgan Hortii Hadaf Yeelo? Bal muxuu yahay wixii kugu dhiirigeliyey?
Haddaan u gudagalo waxyaabihii igu dhiirigeliyeen, waxaa kamid ah jeclaysi aan u qabo inaan wax qoro. Sidoo kale waxaa igu dhiirigeliyeen mawduucan inuu yahay mawduuc dhalinyarta afka Soomaaliga ku hadasha inay u baahan tahay, oo mawduuc loo baahan yahay, Halgan Hortii Hadaf iyo Halgan iyo Hadaf mawduucaas ka hadlaya buuggu. Marka waxaa igu dhiirigeliyeen inuu yahay mawduuc loo baahan yahay wax laga qoro.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Xamdi. Qofku inuu yeesho hadaf maxay ka caawinaysaa in uu gaadho ujeedooyinkiisa ama inuu gaadho go'aamada uu u baahan yahay nolosha?
Waxay ka caawinaysaa haddaad aad hadaf lahayn, haddii aanad hadaf lahayn, meel aad u socoto aanad lahayn, waa daali, waa daali, kadibna waxaa soo noqonaysaa dad cudurdaara sida. Marka waxay kaa caawinaysaa inaad waxyaabahan aad qabanaysaa, halganka aad wadda uu noqdo mid micnala haddaad hadaf yeelato, meel aad ku socoto aad yeelato, saasay kaa caawinaysaa.
Waayahay, qofka akhristaha ah ama bulshada markaad usoo bandhigto buuggan ay akhriyaan, maxay tahay laba qodob ama hal qodob oo ah faa'iidooyinka ugu weyn ee uu qofku ka faa'iidayo kadib akhrinta buuggan?
Akhristayaasha buuggan dhowrtay waxaa jira qisooyin badan, taariikho badan, mawduucyo badan oo ku caawinaya horumarka naftaada ayaa kamid ah. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo buuggani buug wax badan laga faa'iido, dhalinyar wax badan ay ka faa'iidaan.
Waayahay Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Bal in yaroo kooban waxaad wax nooga sheegtaa waayihii uu soo maray qoritaanka buuggan, sida caqabadihii kaala kulmay intii aad qoraysay. Bal in yaroo xog ah intaana noo sheeg.
Buuggan waxaan bilaabay 2021-kii bishii 12aad, bishii 12aad 14-keedii baan bilaabay. Waxaana soo gabagabeeyey bishii lixaad 2024-ka. Waxaa waday muddo 4 sano ah. Wallaahi way badan yihiin caqabadaha iga yimaadee. Caqabada ugu weyn ee iga hortimi waxaa ka mid ah in markaan buugga dhammaystiray laptopkii iga gubtay oo aan diskiga gubtay, kadibna waxyaabihii information iigu jiray dhammaantood iga baxeen. Sidaana ay noqotay inaan buugga kasoo bilaabo barbilow, aan kasoo bilaabo. Caqabada ugu weyn nolosha taasay iga hortimi taasay.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada, weliba Somaliland iyo reer Saaxil, maadaama buuggan marka ugu horeysa lagu soo bandhigayo magaalada Berbera? Bal maxay tahay fariintaad la wadaagayso bulshada?
Insha Allah, haddii Rabbi qadaro, buugga waxaa lagu daahfuri doonaa magaalada Berbera. Bulshaweynta reer Berbera waxaan leeyahay buuggani dhowaan bishan ugu soo fooda leh ayuu idin soo gaari doonaa. Waxaanu idin yahay marti. Insha Allah waxaan rajeynayaa uu noqdo buug wax laga faa'iido, aanu noqon mid dadka fidneeya. Marka bulshada reer Berbera, dhalinyar iyo waayeelka, waxaan leeyahay, waliba siiba dhalinyarta, buugga marti buu idin yahay, waxaa laga qayb qaato, soo dhaweeya.
Waa tahay Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Intaasna waxaynu uga waraysigeena yeelana Xamdi. Waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Saaxil, reer Somaliland, inay ka faa'iidaysan doonaan buugga.